Hoos kaamarooyin ii dhiga anoo wax samaysana uusa i qabin 3 sano anoo nini qabo, musqusha anoo qubaysanaya video ii dhigay.
Ninkan oo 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 Ibraahim Xasan Afrax, ninkan oo bax cayrka la baxay, bax cayr weli maqla dushamaha ah, Saleebaanka ah ee ku qabay, meeqa cunuga u dhashay isaga?
Kenya videoya iiga duubay. Kenya. Laba wiil iyo laba gabdhood, 14 jir, 9 jir iyo 12 jir iyo 6.
Ninkan aan labada gabdhood ee Ibraahim Xasan Afrax ee labada gabdhood iyo labada wiil u dhashay, miyaa adiga adoo qaawan video kaa duubay?
Asagoon i qabinoo nin kale aniga qabo, naag nin kale xaaskiisa oo gurigii uu intuu iga saxiixday ku noolow, intuu ka guur iiriyaan diido isku dhejiyey. Ilaa guriga wuxuu yidhi guriga ka bax iyo wixii dhan xoolihii waan kaa dhacaa, isku kay qaban weysay. Meel kastuu kaamar iigu duubay, wuu ii gacan qaaday, wuu igu dhex dilay anoo 3 beri qalan oo buro caloosheeda laga soo gooyay igu soo booday. Labadiisa gabdhooda caloosha qabtoo iga jiiday oo 14 jir.
Gabadhiisu meeqa jir wey?
14 jir iyo 12 jir.
Okay, Ibraahim Xasan Afrax ayaa adiga video kaa duubay?
Ma xataa hal fiideo, 1 malyan oo fiideo, 1 malyan musqusha anoo
Say ku dhexaysaa duubisay fahansiin marka haddaa isqabadina.
La isaga bedelo, xataa anoo dhar iska bedelaya waa la ii geliyey meel kasta. Marka waxaan ogaaday waxaas dhan si fiican u ogaaday Rabadaankii hadda 13-kiisii aan uu yiri, "Hooyo, afuru kare aabaas dadka ma eriya, anugu lama dagaalo, waxba ma maqlo, xir ma maqlo. Hooyo, aabba afuru kariyaa," la yidhi. Anoo afurkii asaga u karinaya aan waxaan arkay asagoo dhulka fadhiyo oo jikadii soo galay. Anmaba ka shakin jirin, waxaan si fiican maan ogeyn. Dhulka markuu fadhiyaa iri daf telefoon ka siiyey. Telefoonkii markaan walaalka ogyahay in aniga dabadeeda la duubtay, ayaga dhan waa ogyihiin, waxna igamay qaban, maxay soo wacayaan ani? Telefoonkii gabadha yaroo 12 jirka aan iri telefoonkiisa ha furo. Waa dagaalamayaan iri, waxbaan soo qaatay meeshaan hadda qad waaye. Gabadha yar waxaan ku iri, "Hooyo, aabbaha telefoonka ha furo." Waa ka shakiyey horena waxa u sameeyey. 17 video oo anoo tuulada uga cararo igu imaado afar noo soo doontay, taraag agteenna keenay, aan ka delete gareeyey. Looga geesiyaa iri fur, haddii kale booliis wacaya. Loogagii markaan furay waaba 3 sano, 2 sano anoo la i qabo, meel kasta ilaa iyo Kenya waagu imaanayo oo aan ka cararay, meel kastoo iga duubtay everywhere. Qaarna waan delete gareyn waaye, waa ka cabsaday, qaarna waa delete gareeyey, wuu wada haystaa.
Bismillah.
Guriga markaan ka guuraayana inuu aniga ilmaha nagu wada gubo oo wuxuu raba insurance nagu qaato, waa cabsiyaa iga caydhisa guriga oon u saxiixa.
Waxaan marka qabiil maaha kan, ma noqon kara qabiil, nin qabiilkaaga ma noqon karo. No, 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 nin Habargidir maaha kan.
Hadda maanta
Beenaad noo sheegtay, beenaad noo sheegaysiin Saleebaanow. Nin Habar Gidira ah kuma dhaco arrintaa, ma samayn karo gabar Habar Gidira.
Kaarmeela way fiirsan karaan intay u fariisteen arrintayda ay ku yidhaahdeen, "War walaalo, gabadhan guriga paymentii ka dhiib, iska daa, ayadaa ilmaha raashinka u raadsanaysa keliya guriga mortgageka." Guri 266 aan dhiibay oo 800,000 kuna, mortgagekiis 1300 yahay, anaa ugu talagalay inuuna igu adkaan. Uu diida, mortgageka dhiib bisaa la dhahay, gabadhan ka tag. Markuu diidana waxaa la yidhi kulli tolkoo dhan, ninkan waxaan dacwadahayn abaalkuma la xir. Waa xiri diida. Maxaa ma xiraayo isagoo jiisahan South Africa soo tootoosiyey, dusha kusoo qaatay, aan nolol u sameeyey, maalin walba naag igu dul aroosaya, inaan noloshiisa baabi'iyo ayaa dhib ila noqotay. Hadda maanta waxaa i keena meesha saddexdeedii cunug, laba waa isdilaynaa ay dheheen, saddexdoodaba laba horta waa isdilaynaa ay dheheen.
Maxay isku dilayaan sabab?
3dii sano gurigii ayaga ay lacagahooda lagu gaday oo banaanka uga saaray, soo maa? Anigana tuulo meel yar waxaan fadhiyaa sakaraada. Hadda guriga qasriga dadkaan usoo diray uga soo wada meeshaana guryo baranbaro, tuulo yaroo Mankeere la yidhahdaan. Hadda aan imid guriga dowladda xaraystay, cuntada gadaala u noqday naagtii 300,000 kun guriga ku gadatay. Alaayi xaal, waxaan rabaa inay adduun weynaha dhan ogaado xaqdarraduu naga galay aniga caruurteeda, xaqeenna in la ogaado, la iina duceeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolley arrintan waa daawateen qeybo ka mid ah. Xalay baraha bulshada aada uga dhacday. Hooyadaas waxay leedahay ninkii qabi jiray oo ay kala tageen baa iyadoo nin kala qabo intuu u imaaday yuu muuqaalo ka duubay guriga, intuu u xirtay kaamirooyin iyo musqusha iyo meel walbaba yuu caadi video soo ursay. Kumanaan bayba gaarayaan bay kula boqolaal inta uu iga duubay. De ninkaas nin kale ma aha, waa ninka carruurta u dhashay, ehelka ahaayeen, qaraabo. Maanta haddii gabadha wax la yeelo, ninkii talada u fadhiisan lahaa ee cadow ka difaaci lahaa wey. Haddii maanta la yidhaahdo nin baa muuqaal ka keenay ninkii Garta fadhiisan lahaa wey waanahay dad ugu dhowaa yaa isagii waxaas ku sameynaya. Waa islaam weyn, ilmaheeda ayaa dhowr iyo 30 jira ama dhowr iyo 20 jira. Ninka saa ku sameeya nin yar asna kolley ma ah, oo afartameeye kolley meelahaas. Marka inkastoo sheekadu ay hal dhinac ay tahay, sheekada markay hal dhinac tahay sideeda mataqaana aamin ma laha, lama aamini karo. Ani inta badan markaan dadka baraha bulshada ka qaylinayo, waxaan raadiyaa qeybta kale inaan helo, bal in asnaa wax ka helno. Laakiin dadka soo gudbiyo yaa inta badan waxay raadiyaanba sheeko hal dhinac ah, barbar ka raran oo qeybta kale mataqana laga soo tegayo. Taas marka waxay keeni in wax badan oo sheekada ku jiray ama qofka kale laga weydiin lahaa in laga soo tago. Soomaalidu horey u tiri, haddaad aragto nin dhiig ka daadanaya oo cabanaya intuu ka hor imaado, ha rumaysan ilaa aad aragta dabadii qofkii ka dambeeyey isaga ee waxaan ku sameeyey isna bal waxa gaaray. Inuu meyd kasoo tegaa laga yaabaaba, qofkan hadda ooynayo inuu meyd kasoo tegaa laga yaabaa. Marka qofka markaan sheekada hal dhinac ay tahayna way iska dhib badan tahay, oo qofkaas isaga dantiisa iyo isaga wuxuu jecel yahay inbuu kaaga sheekeen, laakiin waxa isaga uu geystay inay ka wen yihiin baa dhici karta lafteeda. Marka hooyadan sheekadaas ay ka sheekeynaysay baa xalay baraha bulshada qabsatay, dad badan bay xalay damaqday, aad baa loola yaabay, waa la qariibsaday. Wax dhici kara ma aha, se wax u jira. Way dhici kartaa, waxay dhici kartaa oo waxa soo socda ka daran markii la fiiriyo wax hadda taagan. Waayo maalinba step baan yaan joognaa, meel baa laga gudbi, meel ba kale loo gudbi, ka marba wax. Marka Ilaahna ammaansado, xaalad halisa ayaa mataqaana ayaa jirta. Muuqaalka la wadaaga saxibadii. Ninka saa ku sameeya nin yar asna kolley ma ah, oo afartameeye kolley meelahaas. Marka inkastoo sheekadu ay hal dhinac ay tahay, sheekada markay hal dhinac tahay sideeda mataqaana aamin ma laha, lama aamini karo. Ani inta badan markaan dadka baraha bulshada ka qaylinayo, waxaan raadiyaa qeybta kale inaan helo, bal in asnaa wax ka helno. Laakiin dadka soo gudbiyo yaa inta badan waxay raadiyaanba sheeko hal dhinac ah, barbar ka raran oo qeybta kale mataqana laga soo tegayo. Taas marka waxay keeni in wax badan oo sheekada ku jiray ama qofka kale laga weydiin lahaa in laga soo tago. Soomaalidu horey u tiri, haddaad aragto nin dhiig ka daadanaya oo cabanaya intuu ka hor imaado, ha rumaysan ilaa aad aragta dabadii qofkii ka dambeeyey isaga ee waxaan ku sameeyey isna bal waxa gaaray. Inuu meyd kasoo tegaa laga yaabaaba, qofkan hadda ooynayo inuu meyd kasoo tegaa laga yaabaa. Marka qofka markaan sheekada hal dhinac ay tahayna way iska dhib badan tahay, oo qofkaas isaga dantiisa iyo isaga wuxuu jecel yahay inbuu kaaga sheekeen, laakiin waxa isaga uu geystay inay ka wen yihiin baa dhici karta lafteeda. Marka hooyadan sheekadaas ay ka sheekeynaysay baa xalay baraha bulshada qabsatay, dad badan bay xalay damaqday, aad baa loola yaabay, waa la qariibsaday. Wax dhici kara ma aha, se wax u jira. Way dhici kartaa, waxay dhici kartaa oo waxa soo socda ka daran markii la fiiriyo wax hadda taagan. Waayo maalinba step baan yaan joognaa, meel baa laga gudbi, meel ba kale loo gudbi, ka marba wax. Marka Ilaahna ammaansado, xaalad halisa ayaa mataqaana ayaa jirta. Muuqaalka la wadaaga saxibadii.